Arrinta berritaynu ogaanaynaa. Midda saddexaad, maamul goboleedka sida wasaaradaha looma magacaabo, digreeto madaxweyne laguma magacaabo, xeer iyo qawaaniin iyo shuruuc baa la waafajiyaa. Madaxweynuhu digreeto awooduguma leh inuu u aqoonsado maamul goboleed. Baarlamaankay martaa, maamul goboleedaday martaa, xeer baa la waafajiyaa iyo qawaaniin ku salaysan weliba 4.5. Iyada taasina dib bay u harsan tahay. Marka aniga wax weyn iiguma muuqato arrintan Hartiga dhexdiisa ee Puntland dagaalkii gelaysa iyo kan Kablalax qudhiisa iyo kan Somaliland, wax weyn iiguma muuqdaba. Laakiin waxaa wax weyn iigu muuqda oo welwel fara badan iga hayaa xataa madax dhaqameedka Dhulbaanta qayb ka midi inay berito ka qayb geli weydo. Ta igu daran ee walwalka ka qabaataa weeye arrintaana. Hadday madax dhaqameedka Dhulbahanta qayb ka midi ka qayb geli weydo oo warka caawa la sheegaya uu isagu soo baxana, waa dhaawac kale. Dhaawaca labaad, Puntland distoorkeeda waxaa ku qoran shan gobol iyo badh. Ilaa labada qaybood isla fahmaan, labadaa beelood ee isku darsadayna waxbaa laalan. Waxaa intaa dheer, waxaa la isku haystaa gobol kale oo Sanaag laydhaa ay Puntlandna sheeganayso, Waqooyi Barina ay sheeganayso.
Dablow, maamul goboleedyada, maamul goboleedyada maqan ka waran, kuwa maqan ee Xasan Sheekh la shaqaynayay way u maqan yihiin, Lafta Galeen iyo iyo
Taasina Waa dhaawac, waa dhaawac weeyaan. Waa dadkaan ku qanacsanayn inuu maamulkan dhaqan galo, waayo hadhow iyagaa u codaynaya aqlabiyaddii, hadhow iyaga food baa laga qaadayaa, baarlamaankoodii food baa laga qaadayaa, baarlamaankaa la horgeynaya. Marka u dambaysa resultiga weli successful maa. Xataa hadduu Xasan ku iclaamiyo, weli may dhaqan gelin, baarlamaankaa u haray. Waxaan maaha xubin galo wasiirada, ma waa saami qaybsi siyaasadeed weeye oo beelaha Soomaaliyeed saami qaybsigo, waayo wax stagekay imanayaan, baarlamaan baa ka soo baxaya, saamilaygii siyaasadda ka qayb gelayaan. Marka madaxweynuhu kolba maamul goboleedku doona iskama magacaabi karo intay qaar xanaaqaan wax samaystaan. Marka waa in baarlamaanka la horgeeyo madaxweyne. Marka wuu riixi karaa, wuu loobin garayn karaa. Marka gabagabada aniga waxay ila tahay wax wanaagsan iyo wax fiicanba nuxurka xigmadda la ogaan maayo caawa. Xigmadda waxaynu ogaanaynaa habeen dambe iyo markuu wiig maqnaado, waayo waxaan maalin bay joogayaan, way noqonayaan. Iyo ta ugu weyn waa Puntland, wax kaloo dhan macno ma leh. Maamul goboleedka sidii Puntland ka yeeshaabuu noqonaya. Hadday Puntland u arkayso imaka wax iyada lagula dagaalamayo oon maamul goboleedba la rabin, oo iyadu mar qura talaasuli weydo weligeed, sidaa Somaliland u laalanta u laalaanaya. Somaliland waxay u laalan tahay Soomaaliya diidan. Tanna waxay leedahay maamul goboleedkayga baa la dhaawacay, shantaydii maamul goboleedba mid xoog lagaga jara, shuruudiina ma buuxinayo, Sanaag anigaaba iskale. Hal iyadu marna distoorka isticmaalaysaa, waxay leedahay Sanaag nimankan ma joogaan. Marna waxay isticmaalaysaa anu iga mid ahaa dhebel bay isticmaalaysaa. Waxay ku tuntuunsanaysaa ugu dambayn inay Sanaag ka reebto. Markay Sanaag ka reebtana, markaa iyada Puntland geeri bay ka xigtaa qadiyadan. Markaa dagaalku waa suuragal berrito inuu yidhaha waa sax, laakiin dagaal soconaya muddo ayay weeyaan. Waxaanay ku xidhantay madaxweynaha soo noqda ee imika bedelo kan oo dee doorashaa lagu jiraa, isaguna siduu u arkaabay ku xidhan tahay. Marka berito waa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo, waana laga yaabaa inay iska wada noqdaan dadkoo dhama dib isaga noqdaan, oo dee xabaaliya ninkeed labada iyadii Somaliland iyo tii Puntland ay iska ahaato, hadhowna dagaal siyaasadeed isbilaabmo. Somaliland ma aqaan berito wax dhici doona, welwalba aniga haya caawa. Marka arrintan waxay u baahan tahay inaynu jaanis 2 wiiga siino. Nin weynow, adiga ku dhaada, 2 wiig baynu ku dadaalna waxay arrintan ku dambayso iyo siday u ekaato. Asalaamu calaykum.
Waaye, Libax Laas Qoray, soo dhowow, Libax Laas Qoray.
Haa, war nin weynoo garaad, waa ku salaamaya adiga asxaabta waa ku salaamayaa. Dee maanta waxaan arkaynay madaxweynihii halkaa kasoo degay, Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii waxa weeye halkaa magaciisa la soo qabo, halkaa fili wardhigna xukumayay, halkaa villa waxa weeye meeshii halkaas xukumayay, iyo ra'iisul wasaarihii. Dee maanta horta halkaas, laakiinse su-aasha isweydiinta leh, dee halkaasuu maanta kusoo degay. Okay, ha kusoo dego, ma xuma, waa la soo dhoweeyey, si wacan baa loo soo dhoweeyey. Dee waxaana waad og tahay, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud markii runta laga hadlo, meesha tan waxa weeye wuxuu waa waxa weeye waa safiirkii Waa weeye Israa'iil oo waxa weeye Hargeysa Somaliland ka degay ayuu isna wuxuu yidhi laas waxaan ka degayaa maamulka Waqooyi Bari. Ilaa moogta run baa la rabaa, moogta wixii moogta waa safiirkii waxa weeye baalka laga xanaaqay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma daacad baa wixiisu mise Xasan Sheekh Maxamuud ma daacad buu maamulka ka yahay mise lugooyo maamulka lugoynaya? Anigu waxaan aaminsanahay maamulkan lugooyo ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa horena u sheego, wuxuu yidhi waxa weeye Soomaalidu waxaynu kala nahay kala qabiil, waxaynu kala nahay kala dowlado, waxa weeye waxaynu kala nahay waxa weeye mataqaanaa dadka waxa weeye diinta muslimka unbaana ka dhaxaysa. Waxa weeye kala qabiil baynu nahay, kala dowlad baynu nahay, kala deegaan baynu nahay, waxa naga dhaxaysa waa diinta muslimka. Hore uu sheego, wuxuu yidhi anigu subaxiina waa isbedelaa, habeenkiina waa isbedelaa, maalintiina waa isbedelaa, maalinba waxa weeye waa isbedbedelaa. Shalay waxaynu markhaati ka ahayn inuu intuu soo fadhiistay uu yidhi Jubbaland Axmed Madoobe markuu isdoortay uu soo fadhiistay oo yidhi Axmed Madoobe ma aqoonsan, hala la soo qabto, hala la soo xidho, oo warqa soo saaray. Waxaa markhaati ka ahaydeen inuu maalintii dambe Kismaayo ka dega Axmed Madoobe u tegey. Hadda waa ninkuu lahaa warqadda u jiray oo yidhi ha la soo qabto, waa ninkii u lahaa. Haddana Jubbaland waa tuu ka tegey, Kismaayo waa tuu ka tegey. Intuu haddana weeraray oo ciidankii intuu ciidan ku daaburay oo ciidankii qaybna Kenya la geliyey, qaybna Etoobiya la geliyey, kabaabka ku qaadeen oo hubkii Axmed Madoobe kala haray oo hubkii oo dhan kala wareegay oo ciidankii oo maxaabiista qaybna Etoobiya gashay, qaybna Kenya gashay, buu maalintii dambe intuu orday buu wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Kismaayo ka degay. Hadda waa ninkuu warqadda u jaray oo yidhi ha la soo qabto, ha la xiro, oo waxa weeye ha la bahalkeeyo, ha la soo qabto, ha la xiro. Waxaynu ogeyn in hadda ka hor Etoobiya oo iyo Somaliland wada hadal galeen, inuu waxa weeye halkaa intuu yidhi hala mudaharaado, Etoobiya ha laga soo horjeesto, maamul goboleedadu ha kaceen, Muqdisho ha laga mudaharaado, Etoobiya doon, Xabashi doon, Oromo doon, in halka kala ahaa. Maalintii dambe wax markhaati ka haydeen in waxa weeye Abiy Axmed Muqdisho lagu soo dhaweeyo, la yidhi waa igaar Abgaal, oo mashalay baa la waalaa mise mashalay buu waalaa mise maalintii la soo dhaweynayey, inuu waxa weeye xitaa amnigiisii la sugaayey in dad xitaa waxa weeye Soomaaliya reer Muqdisho lagu laayay oo waxa weeye xabad waxa weeye lala dhacay. Hadda waa ninkii shalay lalahaa waa cadow oo dalkuu kala goynaya. Okay, taas waxa weeye kasoo gudub. Xasan Sheekh Maxamuudkan marka maantan horta dhaqaalu soo qaatay, Turkiya iyo Sacuudi buu dhaqaale ka soo qaatay. Dhaqaalahana waxa weeye waxa la yidhi waa inaad Laascaano tagtid oo waxa weeye halkaa saldhig Laasqoray nalaka siiyo oo halkaa waxa weeye nalaka siiyo. Sababta u socdana waa lacagtii uu soo qaatay oo waxa weeye Turki iyo Sacuudiga horta ka soo qaatay. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ee dan Waqooyi Bari horta u socdaa horta midna ma jirto. Lacagtii uu Turkiga ka soo qaatay iyo Sacuudiga, oo Turkigu weliba yidhi Laasqoray baan saldhig ka dhiganaya ee ii saxeex inaad waxa weeye oo halkaa ii saxeex, horta meesha u socda waa meesha. Ilaa caqli wax runtaa laga hadlaya moogta, khayaal lama rabo. Maamulka Waqooyi Bari dan moo haya beri ma marka ma dhici kartaa siduu birito waxaynu markhaati kale ka ahayn inuu meel intuu soo fadhiistay yidhi doorashadii waxa weeye doorasho waxaan qabanayaa, doorasho qof iyo codaan qabanaya, oo ilaa iyo madaxweynaha, ilaa iyo waxa weeye maaragtay baarlamaanka, ilaa iyo waxa weeye golaha deegaanka, kulli qof iyo cod bay kusoo baxayaan buu yidhi. Baarlamaanku geeyey, wuu ansixiyey, ilaa baarlamaanku mariyey, way u codeeyeen, waxa weeye wuu ansixiyey. Waxaa markhaati ka hadeen maalintii dambe intuu soo fadhiistay inuu yidhi waxaa ka laabtay madaxweynaha in qof iyo cod lagu soo doorto, laakiinse golaha deegaanka iyo shacabka qof iyo cod lagu soo doorto. Waana ka laabtay, waa ka tanaasulay in lagu soo doorto waxa weeye madaxweynaha uteendhada tago. Intaasoo marka isbedel oo waxa weeye isbedela dee Xasan Sheekh Maxamuud baa laga hayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma dhici kartaa beri inuu intuu Muqdisho markuu tago ku laabto, ama khudbadda horta habeen dambe la dhegeysana sugi doonaa, wuxuu dhahe inuu yidhaahdo maamulkaba anigu Somaliland baa ku xumaynaye, niyow anigu sidiisii dee waxaweeye Jubbaland waxa weeye uu yidhi ma aqoonsan, haddana uu tago yidhi waa aqoonsanahay, oo waxa weeye Kismaayo u tegay, Axmed Madoobe ugu tegey, siduu yidhi qof iyo cod baa qabanaya, madaxweynaha lagu soo daray, uu yidhi hadda maanta dambe waa ka laabtay oo waxa weeye ma qabanayo, oo waxa baarlamaanka beriye baraangi bay ahayd. Ma laga yaabaa brito inuu marka waxa weeye inuu waxa weeye yidhahdo dee waa isbedelaaye, dee maamulka anigu maba aqoonsani ee waxa weeye meesha tan Somaliland baa ku xumeynaya, maba aqoonsani, inuu beri yidhahdo soo wax dhici kara maha. Ilaa 150 waxyaalood oo waxa weeye khaladaada oo waxa weeye isdabamarin Xasan Maxamuud ku haynaa maanu beri dhici kartin. Qodobka labaad oo isxiga maanta waxa weeye Meeshii ninkii waxa weeye Lafta Gareen ahaa maanta meeshii ma iman. Ninkii Hirshabeelle haystay maanta meeshii ma iman. Ninkii Qoorqoor oo jeebka isaga ugu jira oo Qoorqoor ahaa iyo isagii baa ka yimi meeshii iyo ra'iisul wasaarihii. Aawey mid la maamul goboleedadii kale ee waxa weeye jeebka ugu jiray ee Lafta Gareen ee waxa weeye Raxaweynta haystay ee waxa weeye qaybta shanaad? Maxaa horta ku dhacay? Waxa weeye reer Waqooyi baraa la weydiinayaa sababta ku dhacday maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma kala furteen? Ninkii Hirshabeelle haystay Xasan Sheekh Maxamuud ma kala furteen? Waxa weeye maxaa horta ku dhacay? Ilaa waxa weeye kuwaas Qoorqoor unbaa yimi, kuwii kale maxay u iman waayeen? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ma xiriirkay isku kala jareen? Miyay isku dhacsan yihiin? Bal su-aasha horta reer Waqooyi Bari inay ka jawaabaan. Qodobka labaad, hadda waxaan arkaya Somaliland oo iyana qudheeda dagaal ku dhawaaqday oo odayga Ciro oo yidhi anu Laascanood duulaan kuma yahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa duulaan ku ahayo, dalkayga waa difaacanaya, shacabkayga dadkayga dagaal ha u diyaar garoobeen, dalkoodana ha difaacdeen. Dowladda waxa weeye halka Puntland caawa kulle ciidamay waxa weeye ku daabulaysaa, gobolka Islaam ku daabulaysaa iyada qudheeda oo ciidan Booso ciidan ka daabulgaraynaysaa oo gobolkii Baran bay ku wadaa oo ciidan Laasqoray weliba laga leeyahay Libsida la yidhahdo oo guutada shanaad la yidhahdo oo maandhowta Boose lagu soo dhaweynayey. Waxay ku daadguraynaysaa waxa weeye meeshii la yidhahdo Baran bay ku daadguraynaysaa. Ciidan kale oo waxa weeye jooga halka Cawsare joogay Baran bay ku daadguraynaysaa. Marka ma aqaan iyadu waxay tiri shalay waqti baarlamaanku hadleen xaduudkaanu xaduudku waa sugeynaa. Marka su-aasha isweydiintana waxa weeye ninkii midda labaad awaanka ahaa reer Waqooyi Bariow maanta waxa weeye maxaad ugu diideen waxa weeye inuu maaragtay madaxweyne isla sawiro? Su-aashaan way dul oganaysaa. Odaygii video baa laga soo duubay isagoo dhuudhuumanayo, madaxweynihii laga celinayo, leeyahay warlaabo. Arrinkaana waa laydin haystaa maanta reer Waqooyi Bariow, isagoo keligiis meel lugeynayo, markaasuu meel gadaala ka wareegayo, odaygu dhuumanayo, cararaya. Haddaba madaxweyne ku-xigeenkii gal waxa weeye Waqooyi Bari, arrinkaana maanta waa laydin haystaayo. Waxa weeye maaragtay madaxweynihii baad u diidaa lasoo sawiraya, staafkii baa yidhi. Kabacdina halkaasuu intuu gadaal ka wareegay oo halkaa tegey oo waxaan ku yidhi loo diido laga askari baa kiceliya, yidhi no, uma tegaysid madaxweyne. Arrinkaana waa laydin haystaa reer Waqooyi Bari, aad madaxweyne ku-xigeenka maanta ka gasheen oo dembigaad maanta ka gasheenna. Su-aashaana idinkay dul oganaysaa, kiliibka lasoo duuba meel walba dul wareegaya. Niyow anigu Xasan Sheekh Maxamuud, niyow anigu ma aaminsanin maamulka inuu wax yeelo maaha, inuu wax taraayo ma aaminsanin. Saan ognahayna maanta haddeer hadda maanta kii waxaan arkaya odaygii waxa weeye xildhibaanka Kilwa ahaaye, xildhibaanka wuxuu soo dhigayey kuma jiro waxa weye garaadka guud kama qaybgelayo oo waxa weye garaad Jaamac kama qaybgelayo oo sawirhaantiisii kama qaybgelayo, wuu diidayo. Maamulka wuxuu yidhi kama qaybgelayo oo anigu waxa weeye ka qaybgeli maayo oo de anigu Waqooyi Bari ma taageersanay, SC baan taageersanahay oo sawirhaan laga soo qaaday oo aanuba ku jirin, xitaa garaado badan baa ku jiran oo isagu ka mid yahay kuma jiraan, maaragtay laguma casubin meesha, laguma casubin. Odaygii maantana waxaan arkayay waxa weeye ina Jibutaawi oo maanta dacwooday oo ra'iisul wasaare u dacwooday oo ra'iisul wasaare waa lay xiray oo waxa weeye dee maxaad iisoo furdaamin weyday oo markii la xiray oo jeelkaa laigeeyey waa lay dilay oo odaygiina isaga waxaa ku yiri kiliibkaas asna laga soo duubay. Marka odaygiina ra'iisul wasaarihii buu dacwooday, waxa weeye ninka loolan jiray ina Jibutaawi. Marka inaad reer waxa weeye nin oo anigu haddii kolla dee waxa weeye maanta arrinkaas halkaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, nin anigu waxaan aaminsanahay maamulka inuu waxyeello waxa weeye u geysanayo, inaanu wax dana u wadin, inuu dee ninkaanu ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dee ninkaanu ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud ninkaanu ogeyn inuu yahay, inuu dhib iyo dhibaato iyo dagaal geliyo reer Waqooyi Bari ama reer SSC, inuu dhib geliyo, inuu ummadda ku diro, inuu lacagtu waxa weeye ku raaligelinayo lacagtu Turkiya Sacuudi ka soo qaatay ee aanay qadiyad ka ahayn oo shalayba dee maxaabiis buu ku xidhay oo wuxuu yidhi haddaad maxaabiista haddadayna siinayn anuu Laascaanood ma tegayo ama SSC ma tegayo. Maanta marka inuu waxa weeye in maarata lacag uu soo qaato oo waxa weeye Sacuudiyo soo siiyeen iyo Turki soo siisay uu isku soo miidaamiyo, anigu waxaan aaminsanahay inuu maamulka wax yeelayo, inuu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna dee intaasoo tusaale usoo qaatay uu ka laabtay, inuu beri ka laaban karo, nin isku halayn kara aanu ahayn, anytime inuu saacadda kala wareegi karo, markuu tago oran karo war maamulkaaba anigu Somaliland baan u aqaanaa ama Puntland baan u aqaanaa, wax jira ma Aad iyo aad marka waa soo gaabiyey, bal arrinkaasna waa in laga jawaabo.
Noo soo gaabi. Ha, war ma joogtaa nin weyn oo ma qaataa?
Wareedhe nin weynow.
Ha, bay waxaa leh sidii loo soo kala reebay baan u qaadanayna.
Yaa walaal.
Waa yeel baa.
Ilaahay ha ka xijaabo, hadduu khayrka lugatayna khayrkooda Allaha siiyo. Arrinta ku saabsan Puntland baa weerar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naguma keeno wax ay Puntland iyo Waqooyi Bari isku laayaan. Puntland iyo Waqooyi Bari islayn mahayaan insha Allahu tacaala, dhibna dhex mari mahayo. Arrinta Xasan muxuu samayn doonaa iyo Xasan maxaa ka run ah iyo Xasan maxaa ka magaciisa iyo Xasan ujeedkii ay ka lahaayeen reer Waqooyi Bari waa ay ka heleen. Isagaba dhowr bilood baa u hartay, meeshuu raba ha iska aado. Muhiimaddu waxa weeye ajandayaal siyaasadeed baa kulankan xambaarsanaa. Xasan rabitaan reer Waqooyi Bari kuma uusan imaan, laakiin bushgarayn siyaasadeed oo tii Kismaayo oo shalay tolahaa waa maxkamad baan saaraya uu ku tegay lagu khasbay oo kalaa haddana Laascaanood keentay. Laakiin markii dadka reer Waqooyi Bari ay heeganka u ahaayeen calaamada u lulahayeen uma uusan ajiibin, laakiin dan baa waday, iyaguna dan bay lahaayeen oo dantoodii ka gaaro. Oo muhiimaddu waxay tahay in macnaha Waqooyi Bari ay tahay gobol iyo maamul xor ah oo aan cid looga haybaysanaya aysan jirin, ciddii rabta ay imaan karto. Iyaduna waa rumowday, qoloba dan bay lahayd, waa la kala danaystay. Waxaa soo haray reer Waqooyi Bari. Muxuu u yahay imaatinka Xasan? Imaatinka Xasan wuxuu u yahay imaatinkii wasiirka arrimaha dibadda iyo aqoonsigii Somaliland. Reer Somaliland ma aysan oran mashar buu la socdaa mise khayr buu la socdaa, laakiin maadaama ay 35 sano urna u bixi weyday aqoonsina raadinahayeen, mar hadday u buruf tiri waxa weye ragciil cadaab ka dooray bay ahaayo. Waxay yidhaahdeen war waa mahadsan yihiin Israa'iil. Israa'iil ma aaminin qaabkaasaa carro islaameed ama dhulkaa Soomaalida idinkaga soo dhaweynahaya. Xasanna ma aaminsanayn haddii Ilaahay kuu roon yahay dhul Soomaaliyeed ama deegaan cid kale ay degan tahay baa saa lagugu soo dhaweynahayaa. Iyaguna waxay taagnaayeen horta weysha gowrac dibigu ha ku quusta in dhulkooda iyagu ay leeyihiin oo uu xor yahay, ciday rabaan ay keeni karaan oo ay say rabaan ugu damaashoodi karaan, aysan Puntland iyo Somaliland midna magan uga ahayn. Muujinteed iyo calaamadeed fariinahay diraysay. Xasanna fariin wuxuu dirahayay ah dalkii inaan la kala goyn karin oo qeyb Waqooyi Galbeed ka mid ah inuu joogo isagu oo dowladda Soomaaliya ay ka taliso. Howluhu horta inahaasay isu xambaarsanaayeen. In annagu hambalyaanu leenahay oo dadka shucuubta meeshaa degan, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dad annaga dhaliyo iyo deegaan ahaan intaba dadka noogu xiga, wixii farxad geliyaa waana farxad geliyaan, waanu soo dhaweynaynaa, hambalyaanu leenahay. Xasan haddii ay ishayaan reer Puntland, reer Puntland waa madaxweynihii federaalka, wixii ka dhexeeya uma taalo reer Waqooyi Bari ee waxay u taallaa Puntland iyo Xasan iyo dowladda dhexe. Wixii ka dhexeeya iyagaa yaqaan say uga wada xaajoonahayaan. Laakiin ma aha Puntland iyo Waqooyi Bari in ay isku maandhaafaan ama ehelnimadii iyo wixii la isu ahaa ama deris wanaaggii ama wax wada lahaanshihii dhul iyo dal iyo dadba la wada lahaa, in macnaha Xasan aan kala xigsanno in ay maaragtay u xumaato oo ay colaad u gasho, taa sax ma aha. Marka insha Allah meesha waxaanu ka rajaynaynaa anagu guul iyo gobonimo.
Barnaamijkan kale Kuma muuqda waa yeelow, su-aal baan ku weydiinayaa, waan gartay taas ambale.
Sii
Barnaamijkan kale kuma muuqda miya eekaada libaaxo? Barnaamijkan kale in macnihii Xasan uu laba wajiilinimo samaynayo oo laba kaadh ciyaarayo, marka laga reebo labadii maamul goboleed ee Daarooda ay isaga ishayeen, kuwii isagu uu xukumay inay ka maqnaadaan shirkan iyo xafladdan, ma wax la odhan kara macnihii Xasan Sheikh waa filan uu jilayaa, mise way ka hor imaan karaan sida Lafta Gareen, sida Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle xukuma, sida guddoomiyihii gobolka Banaadir, sida party of qoladii reer Somaliland tahay ee wasiirada ahaa ee baartiga matalayay? Dhammaan way maqan yihiin, mana soo socdaan. Dhammaanna Xasan Sheikh baa magacaabay oo ka amar qaataan, meelaha kale waa u raacaan, kamana hor imaan karaan kale aniga aragtidayda. Marka maysan kuu muuqanayn inay weli Soomaalidii bar maqan tahay oo Xasan Sheikh uu rabo inuu hadhow kaadha uu la soo baxayo oo uu noqoto Waqooyi Bari la khiyaamaynayo?
Inaadeer macaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inaadeer, way ii muuqataa, laakiin riwaayadihii hore hees baa waxaa ku jirtay: ruuxii sheeka kuu gala haddana hadalka laga guro inuu gaabsado u roon. Dhagaha reer Waqooyi Bari wuxuu ninkii la oran jiray Cali Dhuux Aadan, aan aad u jeclahay gabayadiisa, u digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahay, arxan midaan u galayno ina ogaadana aabbow uunbay haya kii arsaa'ila ma fahan. Maadaama aniga iyo adigu midna aynaan waxba ka qaban karin, maadaama rabitaanka reer Waqooyi Bari aragtidoodu ay ahayd kursigaasaan caashaqeeya madaxweyne kolay dhahay mar Xasan ha noo yimaado oo Xasan u tegey. Waxaas aad sheegayso dhan waa muuqdaan.
Waa ay yimaad inta maamul goboleed ah markii la isla ogol yahay, waa ay joogeen kulligood, intuba waa ay joogeen maalintii dhaweyd oo Deni markiisii labaad la caleema saarahayay. Ma fahantay? Ra'iisul wasaaraha ka maqnaa iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo ay isqoonsanaan ay ku kala maqnaayeen, laakiin muxaafid iyo mucaaradba, intii madasha muxaafid mucaaradka, intii maamul goboleed ahayd, kulli waa ay joogeen. Marka waxa weeye akhrinta aad ka hadlaysid inaad waa arrin waaqici ah oo muuqata, laakiin yaad kala doodi kartaa? Waxaad kala doodi kartaa maskaxdii caafimaad qabta ama wax rogrogi karta ama xaqiiqo ka hadlaysa. Laakiin qof usoo taagan jikraar oo haddaad adigu waaqica dhabtaa ku jirto, adoo nin Dhulbahanta ah oo maamulkaagii taageersan oo adduunka ugu jecel Waqooyi Bar inay kor iyo hoosba horumar gaarto, haddaad tusaalaha cad soo dhigto, horgal baa tahay baa lagu leeyahay, mid kaa shisheeyana iska badaa. Taas macnaheedu wuxuu yahay bay'adda Soomaaliyeed 35-tii sano oo waddanku burburay been iyo khiyaali baa loo sheegahaya, khiyaaligii bayna adapt gareeyeen oo adaptation bay noqdeen. Si looga tirtiraa marka way adkaanaysa. Maanta haddaad tira Soomaaliya dowladda kama jirto, waa kula dagaalamahaya kuwa qabiil ahaan u taageersan Xasan, kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay ka mushaar qaato oo dabadhilifnimo u raacsan. Shacabkiina waa ma jirto. Macnaha haddaad tiraa war aw dowladda xaggee ka shaqaysaa, safaarad ma leedahay, lacag ma leedahay?
Suldaan, su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal.
Ikaad aan kusoo dhigay inaad roqsina waa
Maya, su'aasha
Hadalka ma siisaan, waxa su'aal baan ku weydiinaya.
Hadalka iga kala
Su'aalahan iyo waxan waa maxay dee? Hadalka ma
Maya, hal su'aal weeye. Taliyihii booliska Maya, su-aasha ku darso.
Waad weydiinaysaa inaad hadalka iga kala dhumin.
Taliyihii booliska maanta Puntland wuu hanjabo, wuxuu yidhi hubbaana kala goostay, waanu soo ceshanaynaa. Puntlandna waad ogtahay inay Sanaag ciidan badan oo 15,000 ku daabushay. Sidee marka u dafir kartaa leedahay Puntland shalay warqad bay soo saarto watay baarlamaanka hadlo yidhi dalka iyo dalku waa difaacayna, xuduudana waa xireena? Sidee marka u leedahay Puntland iyo Waqooyi Bari isma hayaan? Taliyihii booliskana maanta u hadlo, wuxuu yidhi
Haya, inaad macaan halkaa iga sii waa fahmay, waxba hadalka iga qaadana, intaas kaliya ii waa ogahay. Muumin Cabdishire hadalkiisa waa dhegeystay. Mid baan kuu sheegayaa, in adeer macaane, Puntland iyo Waqooyi Bari annaga dhibtoodu waa ay din noo go'an, u kaban u garaaci mayno, iskuna soofayn mayno. Saasay tiri, saasuu yiri, saasuu yiri, we don't need, uma baahnin, waxaan hadda intersaaraynayna maaha. Marka insha Allah wax dhacayaa ma jiraan, khaladkuna waa dhacaa. Gaaladuna waxay ku mahmaadaan "To forget the wrong is the best revenge." Macnaha khaladku la ilaa waa aarsashada u fiican. Annagu dhoocile ma ahin, meeshan dad baa jooga, Puntland raggii dhisay baa jooga oo Dhulbahanta leh oo dhibaato maxaa leh, Harti oo dhan leh, cid kastaba ha ahaadeene. Madaxweyntii baa fadhida, wiil yaroo carooday iyo wiil yaroo ka ficil daba hadlayna systemka ku shaqayn mahayo. Mana doonayno, mana filayno, mana ku talinayno, mana isku diyaarinayno. Aragtideedana na siin mayso inaanu Waqooyi Bari iyo Puntland fidmo ka dhex raadino ama aan u kala hilino si ay isugu dhacaan. Taa marka insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa wax kasta oo la yiri Ilaahay ma orana, aadanaa yiri, inay xal wanaagsan ku dhammaadaan. Laakiin waxaan uga soo socdaa hadalka ninka la nin weynow aan kusoo gabagabaynayaa su-aashaada in adeer dadkii beentii bay la qabsadeen. Soomaaliya dowlad kama jirta haddaad tidhaahdid, waa kula kala dhimanahayaan. Oo maxaad kula dhimanaysaa? War madaxweynuhu xaggee dowladdu ka talisaa? Madaxweynuhu Afgooye ma tegi karo, Balcad ma tegi karo, xuduud ma laha, lacag ma laha, ciidamo shaqeeya ma laha, meeluu kantaroolo ma laha. Dee so college government, dowlad ku sheeg baa jira. Ma fahante? Ciidan baarlamaanka Soomaaliya dowladdu mushaarkiisa ma bixiso, dekadii Soomaaliya waxa haysta ajanabi, airportkii internationalka waxa haysta ajanabi. Maxaa dowladdu haysta? Wixii waa magacuyaal, waa la ina khiyaarayaa. Maya, qabiil baa u diidaysaa dowladda taageersanta. Marka dadkii noocaasay noqdeen. Bulshada reer Waqooyi Barina kama duwana oo kama caafimaad qabaane, bulshadaas Soomaaliyeed oo baaba'day bay ka mid yihiin, ama Puntland ha joogeen, ama Somaliland ha joogeen, ama Koonfur Galbeed ha joogeen. Dadkii macnaha waxay la qabsadeen khiyaaligii beentii bay la qabsadeen. Marka waaqiciba maaha, adduunku u shaqeeyaba maaha. Su-aal marka macquul ah oo logic ah oo muuqato sida dayaxa u muuqato haddaa weydiisid, wuu ku aflagaadaynaya, wuxuu kale cuqdad baa ku haysta, waxaad ka xuntahay horumarka yaga, aragtidayada ee magaciisa adiga dadka ugu sokeeyey oo lahaa war heer waan waxaan idiin muuqan.
Waayo.